Waxaanu ku sugannahay, Ilaahay mahaddii, degmada Sabowanaag, annagoo ka socona Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Maroodijeex, una soconnay arrin wacyigelina oanu ka bilownay maanta deegaamada si xoolo dhaqatadu aan uga wacyigelinno isticmaalka daawooyinka iyo sida wanaagsan loo isticmaali karo iyo saameyntooda ay ku leeyihiin dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba marka si xun loo isticmaala. Waxaan aada uga mahad celinayaa Deeq, gudoomiye kusimaha gudoomiyaha degmada, oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen degmada, aynu kulankaa iyo gorfaynta iyo wacyigelinta.
Waa wadan ballaadhan, dadka xoolaha haysaaran inay badow yihiin waa la ogyahay, oo dawooyinka ay isticmaalaan iyo kuwa aan isticmaalayn midna annagoon aqoon baanu markuu dhafku naga xanuunsado tii aanu haynaa baanu ku mudnaa tii ay xitaa dhacdo. Marka aqoon la'aanta taa keenaysa ama baahida. Degmaduna waa degmo ballaadhan, aad u ballaadhan. Run ahaan degmooyinka Somaliland waxaan odhan karaa waa degmada ugu ballaadhan, sababtoo ah dhowr iyo 40 tuule ayay xukuntaa degmadani. Dhakhaatiirtu ma badna, way yar tahay degmada joogaa. Waddankuna waa ballaadhan yahay, baahidayday leedahay. Waxaanu codsan lahay in dhakhaatiirta la kordhiyo, tababar fiicanna la siiyo si ay hawsha intaa leeg u gutaan.
Waxaan salaamayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga horumarinta, oo aan ka mid ahay anigu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aan u joogo degmada Sabowanaag. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya waftigaa noo yimi ee nagala shaqaynaya xanuunada guud ee xoolaha. Waxaa halkan noogu yimi waftigaa ballaadhan baa noogu yimi, aad iyo aad baan u salaamaynaa, iyo madaxda kale kasii sarraysayba dowladdaaba. Waxaa halkan kasoo ku jira xoola dhaqatadii waddanka taale, hawd bay u guurtay, xadka ayay tageen, geeluna aad buu uga bukaa, dhakhaatiirta joogtaana kuma filla. Anigu lug baanay 32-ka tuulaba waa lugeeyaa, shantadayda yare dhabarkaan qaataa waa lugeeyaa, maran gaadhi heliya maraanan helinba. Dawada aanu qaadanaa way socotaa, dawadii wasaaradda wixiida waan hayaa, bar waan hayaa, wixii iga soo gaadhay wasaaradda waan hayaa, waan ka soo qaadaa wasaaradda, laakiin kuma filla wixii aan soo qaadaa, way ka ballaaranta, waa 42 tuuladii. Markaan shan joogo amba shan lugeeyo, inta kale hadda xoolu ku dhimanayaan. Cudurradaa guud xoolaha ha laga shaqeeyo deegaankan, dhakhaatiirta ku qoran degmadan Hargeysa joogtana ha loo soo diro, ha kana shaqeeyaan oo halkan ha yimaadaan oo ha nagala shaqeeyaan ilaa Libi Sagaala, ilaa waxa ilaa Diinqal weeye, ilaa Beder Wanaag, ilaa waddan ballaadhan oo ballaadhan weeye. Aad iyo aad baan u salaamaya Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha iyo madaxda nooga timi iyo wasaaraddaba.
Waxaa maanta halkan noogu yimi tiim ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Way ku mahadsan yihiin 100% inay noogu yimaadeen degmada Sabowanaag. Uu noo soo diray wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Waxay nagala hadleen oo ay naga wacyigeliyeen sida khaldan in dawada loo isticmaalayo iyo kuurgelidda xaaladda jirta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa halkan ka jirta, saa runtu tahay, degmadani waa degmo ballaadhan, beeraley maaha degmadani, waxa weeye xoolo dhaqato dhammaantood. Waxa ay dadkaasi xoolo ayuunbay ku tiirsan yihiin runtii. Markaa in xoolihiina la dhaqo oo laga shaqeeyo oo la daweeyo, xaaladooda lala socdo, aad bay muhiim u tahay. Shaqaalaha noo yimi maanta ee halkan noogu yimi ee mastaafaha dheere intaa leegso noo soo maray ee ay hogaaminayso kusimaha isuduwaha gobolka Maroodijeex, si 100% ayaan u soo dhoweynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa wakhtigooda ayna soo siinay, safarka dheer ay noo soo galeen iyo sida ay u danaynayaan dadkoodu waxa ay qabaan inay ogaadaan iyo xoolahooduba. Waa mahadsantiin.